Guuleed Stadium ee caasimadda dalka Jabuuti. Halkan waxaa lagu soo gebagabeeyey ciyaarta fiinaalka ah oo dhex martay kooxaha Ilaalada Jamhuuriga iyo sidoo kale kooxda booliiska gaarka ah ee Jandarmaari. Ciyaartan ayaa ahayd mid toddobaadkanba ka socotay garoonkani, sidoo kalena u dhexaysa 10 koox oo ka ciyaara heerka koowaad ee dalka Jabuuti. Ciyaarta ayaa la xiriirtay ololaha doorashooyinka ee toddobaadyadanba ka socda gudaha dalka Jabuuti, iyadoona sidoo kale ciyaartani markii hore uu dhigay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garoonka ayaana maanta waxa uu ahaa mid ka duwan maalmihii hore, iyadoo si aad ay u soo buuxdhaafiyeen taageeridda labada dhinac, shacabka muujinaya iyo sidoo kale shacabka caasimadda dalka Jabuuti oo ciyaarta daawanayay. Ciyaarta ayaa ahayd mid xiise leh, iyadoona sidoo kale kooxaha ay muujinayeen ciyaar qurux badan. Ugu dambayntiina labada koox ayaa ku kala baxay rigoore, iyadoona kooxda Ilaalada Jamhuuriga ah ay ku guulaysteen shan rigoore, halka kooxda kalena ay heshay saddex rigoore. Haddaba qaar ka mid ah taageerayaasha aan wareysanay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo kasoo qaybgalka ciyaartaani.
Waanu faraxsannahay maanta. Kolay guushu labada dhinacba weeyi. Kolay shicib midad un baan nahay, askartuna waa askarteennii um. Insha Allah waanu faraxsannahay. Jeerkana waxaan leenahay hanahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa kooxda, waxaan taageersanahay JR-ta ayaan taageersanahay, waxaan u rajaynayaa guul baa u rajaynayaa kooxda JR-ta, Ilaalada Jamhuuriga.
Labada kooxood ciyaaraya labadaba waa kooxdaydii. Waxaan leeyahay que le meilleur gagne baan leeyahay.
Garoonka weyna ku ciyaarayno kolley waa arki kartaa bilicdiisa ka muuqata. Waa waxqabadka madaxweynaha ka mid tahay. Waxa kaleeto madaxweynaha aan ku taageerana waxay tahay waa amniga dalka ka jira iyo siyaasaddiisa hufnan.
Taageeraha madaxweynahana waxaan ku taageeraynaa sixième mandat-ga. Waxaan leenahay jirow joog. 2 cishaa noo hadhayba, beriga kaleetaa noo hadhay ayaan ujeedaa. Insha Allah waxaan leenahay jimca doorashadana 10-kii barkaba saxaaradu inay dhammaato, saxaaradu inay buuxdaa.
Waxaan leenahay madaxweyneheenna hambalyo. Waxaan kaloo leenahay oui sixième mandat, sixième, septième, huitième baan leenahay. Madaxweynaha hambalyo baan leenahay. Maalinta Jimcahana hadduu Ilaahay leeraaho ammaanada hayno, 12-ka waa inay saxaaradu u buuxsamaan baan doonaynaa.
Adaa dhulka noo iftiimiye aabbo, jiro joog baan ku leenahay, guulna ku rajaynaynaa aabbo.
Maalinta doorashadana waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu noo helo, isagu noo badiyo, uu noogu soo noqdo.
Waa kuwan qaar ka mid a ciyaartooyda oo iyagana ka hadlaya ciyaarta ay halkaani ku soo bandhigeen.
Maanta waxaan ku guulaysanay kuubkii Coupe de Président ku guulaysanay. Labada qoloba waxay ku tala gashay inay soo badiso. Annagu bilowgii goolkii weyn oo naga dhashay, laakiin ma welwelin, waan ciyaarnay ciyaarteena, marka dambena waa keennay, waan dhalinay, alxamdulilah walana.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku sugnaa garoonka ay ka socotay ciyaartani ayaa gabagabadii markii kooxuhu ay kala guulaysteen halkaani abaalmarin ku siiyey kooxda qaaday koobka. Shukri Cabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, caasimadda dalka Jabuuti.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.